Asalaamu calaykum guulata dhegeystayaal sharaftale meel ka soo rogdaan meel warbaahinta qaranka wadaakiin arabtana warkiisana dareysa qodobadiisan guudaha mas dhegeystayaal wali kumadaha. Wadalaame ee waliba geeka lakaashida degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Maalin Maamud iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir waana duqa beledka Muqdisho Mudane Maxamed Axmed Amiir iyo waliba wada jare iyo anshiida keena dhismaha wada ama jidlaame oo dhammaara doona degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Wasiirka cadaaladda iyo duqa Muqdisho waliba sheegay intii dhismaha wadadan uusa qayb ku yahay fulinta mashaariic horumarineed oo la ka dhiso kaabayaalka in isdareerka degmooyinka gobolka Banaadir. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale waliba sheegeen intii dadka degmadan ku baahan intii ku qayb qaadan dhismaha jidka muhiimka ee degmadaasi weeldhada doonta. Waliba tallaabadan iyo qayb ku wata horumarinta kaabayaalka dhanaga wadooyinka taasi oo koran qaada sinisdareerka iyo sidoo kale suurada beledka Muqdisho. Baana markii koreysay oo duqa beledka Muqdisho uuse degmooyinka gobolka Banaadir kashidaka lama kan haatow ee hay-adda istatistiska qaranka Soomaaliyeed waliba iyo geeka bandhigtay tusaha sicir bararka dalka ama Consumer Price Index leeraw. Munaasabad bileeran oo ku dhiiday beledka Muqdisho islamarkaasina ku qaybgalay wasiirka qorsheynta maalgaladowka iyo horumarinta dhaqaalaha, xildhibaano ku tirsan baarlamaanka iyo mas-uuliyiin kale iyo laha bandhigkii qorshagaasi ama tusaha sicir bararka dalka CPI leeraw. Alina meelasay gudoomiyaha hay-adda istaatistika qaranka Dr. Cabdisalaan uuse sheegay intii sanad kasta ama bal kasta laha bandhig ka jeeray CPI gaasi, islamarkaasina sheegay intii hataa iyo markin koreyti guud ahaan gobolada dalka kusuubiyeen. Waliba sheegay intii hordhaan tusaha sicir bararka lakusuubiyay ama diiradda laga saaray caasimada Muqdisho, islamarkaasina sheegay intii hata gobolada kabileeriyeen. Hay-adda istaatistika qaranka iyo waliba iyo qaabilsanta dhammaan tirakoobyada ee dhanaga la xiriira dhanaga dhaqaalaga iyo guud ahaanba dadka. Wasiirka wasaaradda qorsheynta maalgaladowka iyo horumarinta dhaqaalaga Mudane Cabdiraxmaan ama Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Beene Beene oo meelasi ku dawayaba sheegay intii dadaal badan la kabiyey. Sidoo kale la taliyaaga dhanaga dhaqaalaha ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Dr. Xasan Hoosow usin waliba sheegay intii dadaalo dheer lahmar, islamarkaasina muhiimata intii hay-adda istatiistikada iyo si lama jibaarta, islamarkaasina dowrka dhanaga xogo dhaqaalaga iyo walbaaska kasabahaato iyo qeyb weyn ku qaata, islamarkaasina tallaabadaasina sheegay intii la fadontiyo iyo kordheeda. Hogaamiyaha SSC Khaatumo waliba isla kulmay siihayaga danjiraaga Norway ee Soomaaliya. Hogaamiyaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo Mudane Cabdulqaadir Axmed Caw Ali Firdhiye ayaa kulanka la qaaday kusimaaga danjiraaga Norway ee Soomaaliya Mudane Carten Karsel iyo oo kulankaasina ku dhihi beledka Muqdisho. Kulankii waliba diiradda laga saaray arrimo nabadgelyada, horumarinta siyaasadda, barnaamijyada xasilinta iskaaladooka mustaqbalku dhexey lamada dhana. Kulankii waliba ku qeyb galay ama uu qeyb ku eeyaa hogaamiya ama dadaalada SSC Khaatumo ayaan ka jarsadeeyen horumarin lahayti ama dhanaga horumarinta iyo qeybtiyan qaadi lahayd, islamarkaasina arintaasi iyo beesha caalamka kula shaqeyn lahayaan. Inka dambeyntiina taladada ayaa laha ku warramaya intii baahi dartii iyoonka amuudeen marinka Gaza. Weerarada Israa'iil ee kaayta Gaza iyo go'doominta yeesheen intii 45 Falastiiniyiin iyo meelasay ka dhamada oo si dowlada kumid ahaanasi oo ilwareedyo dhinaca caafimaadka difaaca madaniga ee weriyaan. Israa'iil iyo waliba ayaa muddadii 18kii March laha dhaafi go'doominka rogday Gaza, taasi sheentay intii macluul badan ku dheediyo gaadiidka xamuulka cuntada iyo sahayda gargaarka wadoona USA kahanabanyay irido laha ku galo Gaza. Dhana kalena Israa'iil iyo waliba iyo sii wada duqeymaha lanimeel dayaana oo iyo ka xasuuqas Falastiiniyiinta iyo tirada dhimashadana hata la sheegay intii 52,495 qof maraas iyo dheebada meelasi ku dhiidayna 118,366 qof maraasa.
Walina dhana kala kuwarma intigeeka gantaalo ka dhiyan garoonka diyaarado ee magaalada Tel Aviv ee Israel ee David Ben Gurion. Gantaaladaasi oo harideen kooxaha Xuutiyiinta Yemen ayaa la sheegay intii iyo ka dhiyeen qeybo kumada garoonka, taasi nishaanta inti gebi ahaanba duulimaadyadii gudo iyo hani handareer hani ku bahay bila baajiye. Waliba la sheegay intiise fashilmay difaaca irka Israel, maadaama gantaalkaasi Xuutiyiinta iyo harideen USA ku horseed waayay, waana garoonka meel kumada ka dhiyay, waana dad waliya la deersay. Guulita dhegeystayaal sharafta warkusan kula darata warbaahinta qaranka gudaha kana darasay galabtan intaniki.